Hadlay Liibaan Cadaalo, waxa la yidhi iyadoo saamaxaad lagu fidiye mooye waddankaan soo gelin.
Dembi baa ka gasheen adiga iyo shakhsiyaad dalka. Berigii dagaalku ka socday, dagaalkiina weli waa socdaa. Waxa weeyaan meelo badan baa tagteen, cadow baa isku soo sawirteen. Dembigaa kamaydaan gelin Muuse Biixiye, waxaa ka gasheen Somaliland.
Xildhibaan Cadaale in laga celiyey khalad baan u arkaa, in dee magaaladii uu ku dhashay ee Hargeysay.
Waxa waaye biniaadmiga waxaan khalad ugu arkaa kaaga warramaya. Wax kasta marna mucaarad buu qofku yahay, marna muxaafid buu yahay.
Dee airportka doorta airportkeena mise ka Imaaraadka jooga horta marka hore. Marka dee horta wax walba dee horta wax la sitaa horta obsiimo. Teeda kalena dee waxaan la leeyahay dee waxaan ku dee madaxweyne raaciyey dee horta waa dee farxadda horta dhex wareegay moogti. Sida dee aan dawada ugu nimid dee dadkana dee way degaan soo maaha dee inta badan dee. Marka saan dee warka caadiga anu aan ku marqay markii hore dee warqadaha si yaalay airportka dee Jidda amba maxay Imaaraadka. Marka warqadahaas waxaa si yaalay kuwii Muuse Bixi baa si yaalay oo dee haa ninkaas hadaa duurta ka imaado amba laga celiyo amba yaanu deega soo gelin moogti. Marka warqadii hore meeshaan unbu dee ku soo hagaagay. Marka yaan dee waxaan ku dee madaxweynaha imika jooga yaan dee la saarin. Waxaan leeyahay dana dee dadkeena waxaan leeyahay dee xubsadaan leeyahay dadkeena.
Yuusuf Cabdilaahi Facebookana social mediahan ku tirsan waxaan ku soo galaa tog dheerna saweyn. Isaguna in badan buu ila ahaa ninkaa odayga ahi ee friendso aanu xitaa 17kii wada hadlaynay anoo Dubay jooga. Maalintii Cirar laga helay ee hore waanu wada hadlaynay. Maalintaasaana horta waashay ninkaa odayga ahi, ninkii og iyo ninkaan ogeynba. Laakiin waxaan islahayn dee miyirkii ku soo degiyo waa kan. Iminkana waxaan leeyahay Liibaan, horta haddii aad u dagaalamaysay oo aad kursigan la doonaysay shiksi adiga kaa amar qaato oo wax alla waxaad doonto aad samayso dee kugu taageera iyo ama dee reer aad la doonaysay ma aha ee way ka duwan tahay. Oo madaxweyne Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta cid walba waa madaxweyne. Wixii haddaad isbeddel doonaysay isbeddelkii dalka wuu ka dhacay. Muuse Biixina wuu tegey, nin kalaa yimi, dadkiina way soo dhawey. Anigu dadkii doortay baan ka mid ahaa Cabdiraxmaan, Kulmiyaanan ahaan jiray oo waad igu ogay, isagana waa igu ogaa muddo dheer. Isbeddelkaa waa lagu guulaystay, laakiin waxaan leeyahay adeer dee adeerkay iyo reernimo meesha way ka baxday. Cabdiraxmaan maanta xitaa Muuse Biixi buu adeer u yahay oo madaxweyne u yahay. Soomaad garan, nina kama sheegan karo, waa madaxweyne qaran. Soomaad garan, taasi way soo dhammaatay. Dembi baa ka gasheen adiga iyo shakhsiyaad dalka. Berigii dagaalku ka socday, dagaalkiina weli waa socdaa. Waxa weeyaan meelo badan baa tagteen, cadow baa isku soo sawirteen. Dembigaa kamaydaan gelin Muuse Biixiye, waxaa ka gasheen Somaliland. Dastuurkiina waa yaallaa, dastuurkiina weli wuu yaallaa. Ka idin haystaana Cirro maaha, Muusena maaha, dastuurka Somaliland baa idin haystee.
Celiyey airportka laga celiyey Liibaan Alcadaali.
Waxaan leeyahay dadku horta waxaa fahmaan.
Sax.
Meesha sharci baa yaalla, dowladaha isbedelayay. Waxa weeye waa lala hadlay Liibaan Cadaalo, waxa la yidhi iyadoo saamaxaad lagu fidiye mooye waddankaan soo gelin.
Waa gartay.
Marka dadku siday wax u fahansan yihiin iyo siday tahay waa kala laba, ma garatay? Meesha qoraal hore yaalla, madaxweynaha dambena u saxaaxay, way isagana waa u imanayaa, wax dhibaatay ma jirto. Waxa weeye arrin dowladeed baa jira, waxbaa lala kala wareegayaa, saamaxaad baa loo fidinaya isaga dhowr noo kale dee shaydaankan iska naaraan leeyahay.
Liibaan Cadaali.
Wallaahi Liibaan Cadaale in laga celiyey khalad baan u arkaa, in dee magaaladii uu ku dhashay ee Hargeysay waa nin Somalilander ah. Dee aqaladiisa waa kuwan, aqaladii reerkoodii hawdii. So waxa in laga celiya aad baan anigu aanan markaan maanta maqlay aan aad baan uga xumaaday. Waxaan se doonayaa dee dowladda iyo Cirraba dee in la soo daayo ninkaasoo dee loo ogolaado in loo magarasa dee loo soo daayo magaaladiisa. Aniga intaasaan hadal ku dhammaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsantahay. Ma dhimanaysaa? Ma dhimanaysaa?
Waa lagu tuuraa.
Ra'yigaaguma la weydiinaya.
Sidaan ognahayba halgan dheer ayuu soo maray isbeddelka u galay marka run laga hadlayo. Haddana anugu isbeddelka taageerayaashiisa ahaa, halgan dheer buu u galay. Marka sidaa daraaddeed asagoo halgan xoogan soo sameeyey, kadibna ka midho dhaliyey, in maanta la yidhaahdo bows lagu qabto, horta marka si la eegana waa khalad. Marka si la eegana meesha dowlad baa ka jirta, dowlad baa jirta, sharci baa ka yaalla. Marka haddii ay dowladdu ay meelaha ama shaqadeeda ay ahaataa, dowlad meesha dowlad baa xukuntee oo sharcigu uu sida u dhigayo ama u sheegaya ay noqoto inuu joogo oo sida la sheegaya lala hadlay dhab tahay, dee taa hadday jirtana dee annagu waanu ku taageersano, waayo dhe dowladdu tallaabo ka soo qaaday waan ku taageersano, ma garanaysaa? Iyadoo xaal u aragta lana ogyahay Cabdiraxmaan iyo ninka la yidhaahdo Liibaan Cadaalana wax isku yihiin oo cid labada marka run laga hadlayo, aniga shakhsiyaanteeda maan ka hadlayo ama shacabka inta taageerta Liibaan Cadaale, labada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Siday isu yihiin cid isku yihiin ma jirto. Markaa sidaa darteed hadday siyaasaddu farayso in uu joogo xilligu doonaha yimaadee oo siyaasaddu farayso inuu joogo, taana anoo ku raacsanay. Marka waxaan leeyahay Liibaanna saaka horta anigu waxaan ahaa dadkii airport meesha ku sugay airport hortiisa, dadkii mudaaraadan oo ka mid ahaa. Liibaan 5 cisho ka hor buu soo hadlay, wuxuu waan imaanayaa maalinka saadhisada oo noqonaysa bisha 15-keeda, 17-keeda. Marka waxaan leeyahay Liibaan haddii lagula soo hadlo lagu yidhi joog oo intii lagula soo hadlay mas'uuliyiinta ama madaxweyne kula soo hadlay lagu yidhi joog oo waqtigaa kaale oo cafis lagu fidiyo qarankaa dembi ka gashay oo hoos lagula hadlay.
Xamsi, soo aragtaa in la celiyey Liibaan Alcadaala?
Liibaan Cadaala waxaan u arkaa horta wixii sharciga Liibaan Cadaala iyo khayrkii qaar fara badan oo kale, Liibaan Cadaala iyo qaar fara badan oo kale in waddanka laga celiyo xaq baa loogu leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, madaxweyne, wixii sharciga ku dhaqan. Liibaan Cadaala maxkamadda sare iyo madaxweyne qaranku markay cafis u fidiyaan wuu iman karaa waddanka, waana dhulkiisii. Marka Liibaan Cadaala waxaan leenahay, Liibaan, sharciga nidaamka soo mar, waddankaagii kaalay.
Saad u aragtaa celintii la celiyey Liibaan Alcadaala?
Liibaan Cadaala wuu khaldan yahay. Wuxuu ku khaldan yahay dee dowladdu haddii uu isbedelay, madaxweyneyaasha isbedeleen oo Muuse Bixi tegey oo Cabdiraxmaan Cirro maanta madaxweyne yahay, dee inuu u arko in meeshii iminka adeerkii uu yimi oo uu markuu doono iman karo oo wuxuu doono samayn karo dee maaha. Markii hore Liibaan Cadaala sababtuu u iman waayey waxa lagu haystay soo maaha dee inuu ka hor yimi shuruucdii dalka u yaallay, inuu haddii allaba kuu roon yahay dhibaato dalka ku keenay, oo dee wuu iman lahaa haddii qof muwaadin oo sideennan oo kale uu yahay oo wax dee faldambiyeedoo lagu haysta aanu jirin, wuu iman lahaa. Waxyaalaha lagu haysta waxaa ka mid ah inuu kicin dadweyne sameeyey oo dadweynihii deegaanka Somaliland ku wada noolaaye walaalaha ahaayee dee dadkiila waa wada reereen qaar ka mida uu kiciyey. Deedna dowladdii uu lahaa dee uu u arkay in adeerkii leeyahay dee 4 cishaba iyadoo aan meeshii joogin inuu yimaadaa waa khalad. Ugu yaraan inuu cafi soo dalbado, inuu muddo ka bacdi yimaado, dee waxyaalo badan baa u furnaa. Laakiin imikadan anigu waxaan ogahay iminka tiriibkani waa markii saddexaad ee uu isku dayo inuu yimaado. Laba jeeroo ka horreeyey oo tigadha soo goostay islaa timaada dib baa loo celiyey. Marka waxa weeyaan dhibaato kale ma jirto. Dalku shuruuc buu leeyahay, sharciga dalka lama bedelin, madaxweyneyaashu baa dee isbedelay. Sharciga dalka wixii uu dembi u yaqaanaa waa dembi already, ninkan dembina waa lagu haystaa. Marka waxa uga hawl yar isagoo cafis madaxweyne soo dalbaday.
Soo waxaad garatay maa ninku marka horeba kursi baa lagu doodayo.
Hey.
Aan kaaga warramaya.
Way.
Haddaanba mucaarad baan soo ahay, Muuse in badan baan u soo tirinay.
Way.
Soo waxaad garatay maa haddii la idhaahdo ma hadli kartid oo muwaadinku ma hadli karana, noo sheega waa wax maaquule mar dambe aanan codayn doonin be.
Way.
Hadda annagu Waddani ilkahaygii baanu ku weyne, ilkahaygan Waddani baa ku waay, waxna layma qaban, waxna layma qabto. Haddana haddii la waddanka dee waxba kama tihin, dee mushkiladeeday leedahay hooyo. Qofku wuu imanayaa, mucaarad buu noqon karaa, muxaafid buu noqon karaa, bini'aadmi wax kaste isagaa lagu mucaaradi karaa, soo maaha? Marka.